Gabadh kasta oo qaawan haddaad aragto, ama wax wadda ama dembi ku jirta ama xaalad ku jirta, waxaa jira in inta shamac loo daaray laga damiyey baa dhacda. Inta badan waa gabdho la furay ama nolosha lagaga ciyaaray. Khataro badan baa inta badan. Imika waxaa laga yaabaa ninka ragi hadda imika oo kale haddaad guursato, chance hadday kugu xumaato gabadhu, chance baad haysataa. Chancekaad haysataa waxa weeyaan markay ku dhibto inaad maxay too chance kalood guursataa kuu bannaan iyadoo tii hore joogtaa. Laakiin iyadu chance waxay haysataa inay xulasho samayso. Xulashadiina iyadu sahankii geli kari mayso, qofkii mashqac inay gelisaa way adkaanaysaa ama baadhitaan ay samaysaa. Waxaa laga yaaba in iyada loo sheekeeyo, kadib marka loo sheekeeyena la qafaalo oo guri la geliyo, kadib ay la kulantay riyadeedii oo mugdi gashay. Dabeeto waxaa la kulmaa, wakti bay qaadanaysaa intay qoyskeeda ka dhaadhicinaysa ninkay nolosha la gashay inuu xun yahay. Markay waktigaa lumiso, wakti la mida waxay kusii luminaysaa haddana inay qof kale aaminto. Dabeete dantu waxay ku khasbaysaa, maadaama qofkii riyadan abuuray uu rafaadkan ugu bedelay, waxay dembi ku gelaysaa inay rag oo dhan caydo ama ay tidhaahdo dee calaashaan jinsigan ka soo jeedo ayaanba u qalmayn in nolol lala wadaago ama boos laga helo. Markaa horta inay gabadh isqaawiso ama dadkooda nacdo ama fogaato, sababaha inta badan keena waxa weeyaan, inta badanna waad aragteen baan umalaynaya, single mother ama gabdhaha la yidhaha single motherka u badan yihiin gabdhaha isqaawiya. Waxaana jirta duruuf ku lamaan inay isqaawiso oo maxay tole noloshan kaliftay, laakiin duruufta lama baadhay, waxaa la eegaa waxay samaynayso ayaa laga falceliya, la comment gareeya. Taasi waxa weeyaan xaaladaha dumarka. Haddii aan imika sheeko yaroo kale masalan aan idiin soo qabto, nin aanu iska saaxiib nahay oo waddan waddanada ka mida, magacaabi maayee, jooga, ayaan maalin iswaraysanay. Waxaan ku uri, "Ma fiicanto?" "Haa, waan fiicanay," buu igu yidhi. Dabeeto reerkiina iga warran buu igu yidhi, oo niyow anigii furay buu igu yidhi. Oo maxaa dhacay idin dhex maray baan ku wuxuu niyow ha dhadhamise single motherka, laba carruuray u hays. Dabeeto adigu goor subaxnimo iska abay ahayd, laakiin galabnimadii baan heesi ayaan wax yar u diray oo aan haddaan inta yar idinka soo gooyo, waxay odhanaysaa gabadh yaroo sukraa Rabbi aqoon uu siiyey oo mid sawaabi u helay ayay odhanaysaa, laakiin inta yaree koobanee ka hadlaysa iyadaan idiin soo qabanay. Marka waxay odhanaysaa, haddii aad is leedahay single mother waa ceeb, waxay seegtay khayrkeed, anigay saxila tahay oo aan saluugeyn saacadahan wareegayay siduu xaalku ii galay, marna aan siyaaqayn hadalkana sarbeeben sifihii xumaa iyo sidaad iila noolayd. Waxaan kugu sagootiyey siseegnay maantee ruux ku saacido wacan Ilaahay ku siiyo samiyo ku waar khayr. Aniguna sidii roon Rabbi baan ka sugayaa ubadkaagad seydhisay midaan igu saluugayn igu saacido wacan. Isi seegnay maantee salaamaan ku leeyahay, saamaxnaa kumaan dhow, soco oo ha soo noqon, sii soco ha soo noqon, safarkaagu kugu khayr, abidkaa ha soo noqon bay odhanaysa. Dabeete muddo kadib adigu ninkii wuu ila soo hadlay. Dabeete gabadhii show nin baa guursaday iyadii carruurteediiba oo ceriyo dhulba u diiday. Dabeete ismaan lahayn iyo qoraalkaa yar uu xasuusan yahay. Muddo kadib wuu ila soo hadlay, isaguna gabadh buu guursaday, gabadhii way kala tageen, way ku adkaatay. Dabeete wuxuu guri, niyow gabadhaydii iyo carruurtii niyow nin baa helay, wixii aad igu lahaydna waa habaarkiina way igu dhacay, ee bal habaaro mid kale tiri buu habaaraa dunteen. Ha.
Iyaduna waxay la mid noqotay.
Calaashaan soo dumi reerkayga ku noqday. Dabeete waxaan ku uhi, niyow koley iminkoo kale haddaan kuu sheekeeyo waan kuugu celin karayaa sheekadii, laakiin odhaahaha noocaas oo kale ah Ilaahay baa mar qofkas ka soo dhex mariya. Dee waxaa laga yaabaa maan garanayn gabadhaada, laakiin adaa ku aqaano ehel ii ahaa, laakiin kelmadda tidhi uun baa laga yaabaa inuu Ilaahay aniga igu soo dhex mariyey inaan sidan kuula hadlo. Marka taasina waa sheeko yaroo kooban.